Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ee xasaasiga aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo Baydhabo ka dhacay maanta iyo shacabka oo isku soo bax caraysan oo ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan ka suubiye magaalada Baydhabo. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Guddiga doorashada oo dib u dhigay doorashadii Koonfur Galbeed, taa oo lagu waday in maanta ay dhacdo, iyaduna xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo qur-aan akhris looga saari doono dalka taladiisana xog ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ayaan idin hayaa, daawadayaal. Soo dhowaada, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo aadan halkan ku wada faaqidaynaa. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal kaasi oo u dhexeeya shacabka iyo si la mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jooga. Gaar ahaan ciidanka ayaa sheegay in gebi ahaanba aan wax lagu dhigan karin ololo doorasho ah garoonada magaaladaasi. Wiilka uu dhalay Jawaari, shacab badan oo taageeraya ayaa maanta isugu soo baxay gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo doonaya in ololo ay ku sameeyaan garoonada magaaladaasi. Ha yeeshee Aadan Madoobe keliya ayaa garoonadaasi loogu ololeynayaa, cid kalena loogama ololeynayo. Tan ayay dad badan ku fasireen inay tahay wixii Lafta Gareen uu suubinayo in la suubinayo, weliba wax ka daran in la suubinayo oo shacabkii la cadaadinayo. Dadkan idin muuqda waa dad shacab ah, kuwaas oo isku soo baxay doonayana in ay dhigtaan ololo doorasho oo qofkay rabaan ay ku taageerayaan. Si lamid ah dadka la diiday inay taageeradooda ay banaanka soo dhigaan waxaa ka mid ah nin lagu taageerayaasha Sheekh Shariif, aan idhahde Shariif Sakiin. Waxay leeyihiin meelaan ku bannaan baxno dhammaantanadii ma haysano, taasi oo loo arko inay tahay caburin dadka la caburinayo. Maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxyaabaha looga wareejiyey waxaa qayb ka mid ahaa inaan la soo degi karin, dadku xor aanay ahayn. Haddana waddadii ayay ku socotaa. Lafta Gareen ma u darsadeen shacabka Koonfur Galbeed mise hadda ayaa looga darayba shacabkan? Aragtidaada nala wadaag, daawada, qaybta faallada nagala wadaag. Dadkan codadkooda oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Guddiga doorashooyinka ayaa dhanka kale dib u dhigay doorashadii Koonfur Galbeed ee lagu madalsanaa inay dhacdo maanta. Doorashadan waxaa hore u sheegay guddiga doorashooyinkan maanta ay dhici doonto, ha yeeshee dib ayay u dhacday. Tani waxay tusaale u tahay, ayay dad badan ku fasireen, in dib u dhac weyn uu ku yimid doorashadii federaalka, oo haddii wakhtigeedii la qaban lahaana tii maamul goboleedyadaba sidan dib loo ay ugu dhacayso. Waxaa la leeyahay doorashooyinka oo idil waxaa laga baqayaa inay dib u dhacaan. Guddiga doorashooyinka ayaa dib u dhigay doorashadii Koonfur Galbeed ee maanta halkaasi ka dhaclay, taasi oo siyaasiyiinta aad ay uga caroodeen, gaar ahaan kuwa u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka kale aan ku hayo, shacabka magaalada Muqdisho ayaa qur-aan akhris Xasan Sheekh Maxamuud uga saari doona gudaha caasimadda ee Muqdisho, sida muuqaalkan idinkaga muuqata, daawadayaal.
Xasan Sheekh in waddanka qur-aan loogu qabto oo qur-aan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaan iyo Soomaali.
Shacabkan waxa ay ku banaanbaxayaan in Madaxweyne Xasan qur-aan looga saari doono magaalada Muqdisho. Ma qabtaa in qur-aan akhris uu Xasan Sheekh ku baxayo? Banaanbixii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaan kugu soo gabagabeynayaa, daawade. Codka ninkanna waan kugu soo gabagabeynayaa. Muuqaalka ila daawo, si sheergaray. Aad baad u mahadsan tahay.
Xasan Sheekh in waddanka qur-aan loogu qabto oo qur-aan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaan iyo Soomaali meel baadiye ha joogaan, in ninkan asagoo nabad qabana dhaafo oo qadhuud loo akhristo, dadka dhan ay kacan. Qadhuud waxaa loo akhristaa wax lala yaabo markii la arko. Qadhuud wax la yidhaha jiro, qadhuudaa la akhristaa. Wax uu naxaya ma jirto, uma beer naxo, waayeel ha dhihin, carruur ha dhihin, xaamilo ha dhihin, ummaddii oo dhan. Roob hadda da'aya, ninkii dadka dhahayo oo shalay iyo daraad oo maanta oo ka barakicinaya, maxaa la yidhahdaa, sarkuus. Horta anugu dadka jaamacadda Geheer iyo jaamacadda oo serviceka ummadda dadka laga barakacshaan ahay. Dhibaatada aan meesha ka arkay dhibaato lamid ah weligay ma arkin. Ilmaheena iyo dil iyo dhibaato, wixiina guryihiina baala la mariyey, wax loo reebo haba yaraatee ma jirto. Wixii aniguna la baabiyey. Taas waxaa iga daran shalay sabdiga ah oo maanta axad laga joogo ayaa meel aan ku barakacay oo dhulkii ah dhul haddeer naaw oo maanta la joogo. Maanta taarikhda meeqa waay?
Waa 26.
26-ka maanta ay tahay oo shalay 25-ka ay ahayd ayuu wuxuu aaday meesha la leeyahay Galmudug, meesha la leeyahay asluubta. Dhulkii hore asluubta lahayd Galmuduga loo bixiyay, soomaa dhul diris laha goofle.
Dadkaa maa ka mid ah dhulka laga barkiciyey?
Dadka dhulka laga barkiciyaan ka mid ah. Dhulkii asluubta oo macnaha oo Galmudug loo bixiyey oo isla Muungaab asaga u baxshay, meesha waddada uu ku reebay oo ayaga ay qaateen dhulkooda, dhulkii ka hara gooflayaasha la gatay oo sharci la dukumenti lah ayaa maanta nasiib xumo waxaa ah dhulkiiyaa maanta la barakicinaya oo ma ay tahay 26 bisha ay tahay oo shalay oo sabdiga oo roobka da'aya.
Maxaa fariin oo diray marka?
Fariinta diray waxay tahay, kow, abalan waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah.
Inta masaajida in qadhuud la akhriyo, qadhuud waxaa loo akhristaa wax lala yaabo markii la arko. Qadhuud wax la yidhaha jiro, qadhuuda la akhristaa. Qadhuudka waxaa waye masaajidaha laga kacdooma, qur'aana la akhrina. Xasan Sheekh in waddanka qur'aan loogu qabto oo qur'aan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaan iyo Soomaali meel baadiye ha joogaan, in ninkan asagoo nabad qabana dhaafo oo qadhuud loo akhristo, dadka dhan ay kacan. Wax uu naxaya ma jirto, ma beernaxo, waayeel ha dhihin, carruur ha dhihin, xaamilo ha dhihin, ummaddii oo dhan. Roob hadda da'aya, ninkii dadka dhahayo oo shalay iyo daraad oo maanta oo ka barakicinaya, maxaa la yidhahdaa, sarkuus meesha masaajidka farmudhaadlaha ka sokay dhulkii ahay oo.
Shalay langa shalay degdaay lanka degdaay muslim gaay lan haray, laakiin geeg la waa wujiga lanka diidi mee lanka oo lan haray nuub lankas makooma lankasay wujiga dadkaana magalaasan lan gariya waa fadaaya.
Yana nin diidi, wayna ninka diidi mooshiini mayn aragaane wala barjo horta wal meeliska dilaaw, laakiin lamada qof langle roonado rong horta wal Ilaahay tiisa sheenale geegan dhin ma badata wayni ridi.
Walaalkeenaa soo dhaweynayna eelboorba waa noo diiday, waynin diidi eelboor Baydhaw, wali ninka diidi ilaa hadda mooshiini, laakiin haa maydheera unlan kuwa dhawaay lahayne habanay eelboor mayni waynin diidi, laakiin may buwaa asin sheeg maamuud dhibkusu Baydhaw usugwada noo dhaafoysi si gaar ahaan aan ku codsadayn haa.
Waxaa iga dambeeya shacab caraysan oo xirtay mid ka mida waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, si gaara waddada ka soo baxda garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, islamarkaana soo horumarta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shacabkani caraysan ayaa loo diiday inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo xilli ay soo dhoweyn lahaayeen musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Jawaari. Shacabka ayaa xirtay mid ka mida waddooyinka ugu muhiimsan, qaarkood ayaana nala hadlay iyagoona sheegay in loo diiday garoonka, ilaa haatanna aysan ogeyn sababta lagu diiday inay galaan garoonka.
Horta marki koona baay faradaha kabay maa meelaayo garoonka galaas Abdasiisagan Jawaari dhawaayas, laakiin markaana koy murug iyo anay hanaagan taka kadheefi maa sababta shalay langa shalay degdaay lanka degdaay muslim gaay lan haray, laakiin geeg la waa wujiga lanka diidi mee lanka oo lan haray nuub lankas makooma lankasay wujiga dadkaana magalaasan lan gariya waa fadaaya. Ree maylaa haddaa dhawaay sidii meeli fadaw jeesi, alxamdulillah, sidii suro jeeli lahayn weel madaxweyne daacad dalshay dadshiyan faa la kadhikeer fada.
Ana magacay Fartuun Cabdullaahi Ronool yare way baa musharax golo deegaan tartama Dariisi Jawaar intii dhawaan tun koy elbor koy nindi unaata malayn hata elbor lisinga gumaysa malan kan man seedasan leere malayn madaxweynaha sin shamaad may ba ka codsadaan intii dhibkuna ningeysayaan oo ku hadal xaqaana nin bi.
Sababta lidinkugu diiday maxaa waaye?
Wallahi ilaa haduun mooshiini wali ningidiidi dee qolana lanfasa qolana lindiidi qaladaayt ini iraabtu tumila masaanta koyn waan elborka ni galna wali nindi wali ningidiidi ilaa ta mooshiini.
Mayn aragaane wala barjo horta wal meeliska dilaaw, laakiin lamada qof langle roonado rong horta wal Ilaahay tiisa sheenale geegan dhin ma badata wayni ridi hata wadanka lisiinka gumaada malayn darada gumaad kurboorasana geega dowlad federaal siin koytay habiya helaasana nolol barta helaasana hurnimika nooladaasa lahayn ma ta gumaad lisiin galay Ingiriis bay dhow koy malayn ee madaxweynaha jawaabna ku sidaane ini magaaladu dhibaatadiisa kuweeda nooga dhaaf hurnimana sii. Koonfur Galbeed waa federaal, id walba musharax digil mirfihili ay sabi Soomaaliin dhoyd magaalada idnimada banaaw may fadaan magaalada gumaysi noo dhaaf tangeeg nidhi to kalan kalan kadhina fadaan.
Magacayda Khadiijo Cali Maxamed waaye. Walaalkeenaa soo dhaweynayna eelboorba waa noo diiday, waynin diidi eelboor Baydhaw, wali ninka diidi ilaa hadda mooshiini, laakiin haa maydheera unlan kuwa dhawaay lahayne habanay eelboor mayni waynin diidi, laakiin may buwaa asin sheeg maamuud dhibkusu Baydhaw usugwada noo dhaafoysi si gaar ahaan aan ku codsadayn haa noo dhaafoy dhibaatada mayni ninka diidi dadka dhan ha dhawaayeen dadala ha dhawaayeen dadku dhan dadala ha dhawaayeen way galaayeen eelboorka may wejiguna ninka diidi mee si kale baan aragay uni raween hayne uni muwaadin hayne uni wadankii dhalane sababkani ninka diidi kor may musharaxgaan ha dhawaaysaana may 98 lang ka dhawaayna male una, laakiin wal nin diidi haa dad badan Allah ka dhawaay una, laakiin wal nin diidi wal nin diidi hata mi sheekon, laakiin sheekadun hadal kale.
Walaalkana safayl safayl yaa ka dhawaani madaxweyne buuho ku fadaay noo bilaahi raali kanaa haddii ilaahay raali kanaa madaxweyne meedin ka faylahay sharaf leh.
Gobolka Baay, Koonfur Galbeed oo nabadifiya kiroogan walaaladan oo dariskaaniilan ha ka dhawaayo.
Shacabkan iga dambeeya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo guriga Cabdicasiis Jawaari ay lug ku tegi doonaan, iyagoona sidoo kale damaashaadaya, ciyaarayana. Baabuurta iyo sidoo kale shacabkii waddadana adeegsanayey ayaa isku socodkooda uu istaagay. Sidoo kale markii loo diiday shacabkani inay galaan garoonka ayaa waxaa dhacay taagtaag amni, iyagoona sidoo kale ay ciidamo u watay Cabdicasiis Jawaari iyo dabcan ciidamo ilaalinayey xayndaabka laga galo garoonka ay dabcan isfaham darro soo kala dhex gashay. Waxaa xusid mudan in shalay magaalada Baydhabo uu soo gaaray Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah ee xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, si weynna loo soo dhoweeyey. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC, Baydhabo.